Haddii aad jeceshahay inaad timahaaga kalareysatid, weliba kalar qurux badan aa marsatid, adigoona isticmaaleynin kalar kiimikaala, haddaba waxaan kuu hayaa kalarkan dabiiciga oo timahana kalareynayo, oo kalarkaas maaruunka oo quruxda badan ka dhigayo, timahana bixinayo, weliba si degdega timahana qurux ka dhigayo, kalar qurux badan oo maaruunana timaha siinayo. Waa kalar bilaa kiimikaala oo bilaa madax xanuuna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Kitchen and Beauty, soo dhawaada walaalahayga meel walbo aad joogtiin, dhammaantiin kusoo dhawaada channelkeena Najax Kitchen and Beauty, oga barateen isqurxinta dabiiciga. Waa walaashiinu hadeynii sida cashar kaloo cusub, mowduuc kaloo cusub ayaa maanta walaalahayga inoo wadaa. Waxaan inii sidaa alaabtan yarta weelka noogu jirto. Alaabtana waa kalarkii timaha la marinayay. Kalarkee waaye? Kalarada timaha la mariyo way badan yihiin. Waa kalarkaas maaruunka waaye walaalahayga. Kalarkaas maaruunka ayay alaabtan timaha ka dhigaysaa, way kalareynaysaa, way bixinaysaa, timahana qurux ayay ka dhigaysaa. Marka kalarkaas ayaa maanta waxaan jeclaystay in aan la share garay. Waa kalar dabiiciya oo bilaa kharasha oo bilaa kiimikaala. Maxaa ka fiican kalaraa timihii kaa gooneynin timaha ku kalareyso? Waa maasha Allah tabaaraka Allah. Halkee laga helaa? Marka ka faa'iideysta walaalahayga insha Allah. Kalarkaas fudud ayaan kasoo tuuranaynaa maanta. Waa kalar dabiiciya oo natural oo 100% la hubo inuu timaha bixinayo, inuu timaha kalareynayo, timahana uu qurux ka dhigayo. Kana faa'iideysta qaybta dambe videoga waxyaabaha aan ka sameeyey iyo sidaan u sameysan doono walaalahayga. Bismillaah, kalarkeeni timaha ayaan sameysanaynaa walaalahayga, oon isku dardarsanaynaa. Marka hore baaquli yaraan soo qaatay. Baaquligan waxaa igu jira waa geedkan. Geedkana waxaa la dhahaa betraaf ama beetroot, sidii aa u taqaanid. Waa geedkii cabitaanka laga dhiganayay oo guduudka ahaa waaye. Betraaf ama beetroot qofba siyuu u yaqaanaa. Waana fruit, marna waa la cunaa, marna waa la shiitaa. Waa fruit aada u fiican, waxaana lagu gadaa meelaha fruitka lagu gado, qaraha iyo cambaha, meelahaas ayaa lagu gadaa. Marka hore waxaa u baahan tahay geedkan beetrootka ayaa u baahan tahay. Meel walbana waa laga helaa walaalahayga geedka beetrootka ah. Marka waan soo fiiqayaa walaalahayga. Markii aan soo fiiqo oo aan soo jarjaro ayaan isku soo noqonaynaa insha Allah. Haddii aan dhaho waan fiiqa, waan jarjarayaa, videoga ayaa nagu dheeraanayo. Marka halkan xabo geedka oo beetrootka waan soo fiiqaa, waan soo jarjaraa, markaas kabacdi ayaan isku soo noqonaynaa walaalahayga. Qof kasta uu yaqaanaa sida wax loo fiiqo, sida wax loo jarjaro. Marka muhiim ma ahan inaa hadda aan jarjarno oo fiiqno walaalahayga. Markii aan soo jarjaray walaalahayga oo maqaarkii aan kasoo fiiqay ama qolofkii, geedkeeni sidaas ayuu noogu soo baxay. Haatanna waxaan sameyneynaa makiinadan ayaan ku guranaynaa, waana makiinadii heelka lagu shiidayo waayo walaalahayga. Makiinada markii aan ku shubanana waan soo shiideynaa, wax biyaana kuma taabanayay. Markii aan soo shiido ayaan hadda isku soo noqonaynaa insha Allah. Haddii kuu shiidmi waayo, biyo yar waa ku dari kartaa, laakiin waxaa fiican inaad keligiis shiidid. Waan soo shiidanay walaalahayga betraafkii ama beetrootka, qofba siyuu u yaqaanaa geedkan. Sidaas ayuuna noogu soo baxay. Waa miiranaynaa. Miirihii yaraa iyo weelka aan ku miiranayna ayaan soo qaadanay. Qashin yaruu leeyahay, marka qashinkiisa yarka ayaan iska reebeynaa. Anaka waxaa noo muhiima dheecaankiisaa noo muhiima, dheecaankaas oo keliya ayaan ka rabnaa. Marka waa miiranaynaa, qashinkiisa yarkaana waa iska reebeynaa walaalahayga. Markii aan soo miira hadda sidaas ayuu noogu soo baxay, maasha Allah. Biyahaasaa nooga soo baxay, biyo aynaba caadihiin uu leeyahay, dheecaan fara badan asaga ayaa leh. Taraafkeenii markii aan soo shiidanay oo soo diyaarsanay, sidoo kale waxaan ku darsanaynaa xinahan ayaan ku darsanaynaa. Waa cilaankii madaxa la marsanayo waaye oo kalara waaye. Ma ahan cilaan oo cilaan mataa ma ahan, waa cilaankii madaxa, kalarkaas naagta ay ku sawiran tahay oo kale ayuu madaxa ka dhigaya. Waa cilaan maaruuna, xina ayaa ku qoran walaalahayga. Waa kaasaa dark brown xina ayaa ku qoran. Wuxuu ka dhigayaa kalarkaas ayuu tinta ka dhigayaa. Waxaana kasoo gaday meelaha cilaanka iyo waxaas lagu gada, haruudaha ayaa ka heleysiin, musawirka qaata walaalahayga. Marka cilaankan ayaan ku darsanaynaa alaabteeni noo diyaarsaneyd. Cilaankii ayaan soo qaatay, in yar in yar ayaan ugu qasaya. Halka xabo ayaa igu filan, laba xabo waa isticmaali kartaa, hadba siday tintaada u badan tahay adiga ayay hadda kugu xiran tahay. Xinahana tinta wuxuu ka dhigayaa maaruun ayuu ka dhigayaa. Xinaha isagaa kale ah, dhowr kalar uu leeyahay, mid baroona, mid maaruuna, mid oo kalar kaloo yellow yellow ah. Any kalar aad jeceshahay ayaadna sameysan kartaa. Marka anaga maanta kulley waxaa sameysanaynaa tinta maaruun ayaan ka dhiganaynaa. Marka anaga maanta maaruunka nooga shidan tahay, maaruunka ayaana soo gadanay walaalahayga, maadaama aan kalarka maaruunka ah hagaagsanayno.
Cilaankana kiskis ayaan ugu soo qasayaa. Halka baakad waan ku dhameynayaa ama halka bac sidii aa u taqaanid, waa hal bac, waxbana kama reebeyno, dhammaantiis waan wada qasanaynaa. Markii aan soo qasay walaalahayga, sidaas ayuu xiniheena noogu soo baxay. Wax biyaana kuma darin, biyihii beetrootka oo keliya ayaan ku qasay. Halkii bac ama halkii baakad oo ku jiray biyahaas bes ayaan ku qasay oo weelka noogu jiray. Sidoo kale walaalahayga, waxaan ku darsanay saliidan ayaan ku daray. Kaamirada ina kuguma qabanin, sorry. Saliidan ayaan ku daray oo hal qaandaa, waana saliid qumbo waaye walaalahayga, waa saliid qumbihii tinta la marsanayay. Meeshaa saliid qumbaha ka isticmaalaya, saliid saytuun ayaa ku darsan kartaa. Sidoo kale waxaan ku daray saliidda karootada laga sameeyey ayaan ku daray, ayadana wax yar ayaan ku daray walaalahayga. Sidoo kale waxaan ku darsanaynaa hal jaboo liin dhanaan ayaan ku darsanaynaa, waa liintii caadiga ahayd. Maasha Allah ayay liintana timaha ka dhigtaa, kalarkeena bilaysaa. Intaan ayaan isku qasaynaa walaalahayga. Waa liintii, waa labadii saliidood aan ku darnay, waa kalarkeeni marka hore weelka noogu jiray. Marka intaan ayaan si fiican iskugu qasayaa oo si fiican isku dhexgelinaya walaalahayga. Alaabtaana waxaa waaye garantii waaye, sheenadan waa kalar dabiiciya oo 100% la hubo oo timaha kalareynaya oo quruxna ka dhigaya, timahana bixinaya. Maxaa ka fiican marka kalaraa hubtay timahaaga marso, waa maasha Allah. Markii aan soo qasay kalarkeeni sidaas ayuu noogu soo baxay. Haatanna waa daboolinaynaa, waxaan sugaynaa hal saac ayuu noo huursanaanayaa. Hal saac kabacdi ayaan isku soo noqonaynaa walaalahayga. Hal saac way kasoo wareegtay, maasha Allah, waan kusoo noqonay. Hal saac ayuu noo huursanaa. Ugu dambeyntii hadda kalarkeeni sidaasuu noogu soo baxay quruxda badan walaalahayga. Waa inoo diyaar haatan, keliya wuxuu u baahan yahay in la isticmaalo. Marka sidee loo isticmaalaya waaye, marka hore kalarkaa soo diyaarsanaysaa, kabacdi markaa soo diyaarsatid tinta ayaa kala shanleynaysaa, laynba mar ayaa timaha ku kalareynaysaa oo marinaysaa oo si fiican u wada gaarsiinaysaa. Haddii aa rabtidna hal mar, haddee tintaada yartahoo kale hal mar waa marsan kartaa. Haddii kalena waxaa kuu fiican tinta intaa kala bartid inaad laynba marmarisid oo duubba mar ku duubtid, kabacdina aa bac ku bac ayaa la gashanaysaa markii aa kalarkan aa madaxa marsatid. Waxaana ku joogaysaa hal saac ayaa ku joogaysaa ilaa hal saac iyo bar, sidii aad jaanis u heshid. Markuu tinta kuugu huursamo oo si fiican kuu dhexgalo oo kalarkii uu tintii dhexgalo ayaad iska dhaqaysaa. Biyo yar oo qandac ayaa iskaga dhaqaysaa, ama waxaa iskaga raacin kartaa doobiyo shaambo, condition ama nafaqo ayaad iskaga dhaqaysaa, si uusa kalarkii, maadaama uu kalarka natural yahay, uusa ciyow kaaga bixin. Shaambaha ku dhaqan, biyo yaroo waxaa ku dhaqdaa kuleela iyo doobiyo shaambo, intaas ayaa kugu filan. Shaambada faraha badan tintana uma fiicno. Marka walaalahayga, sidaas ayaa loo isticmaalayaa kalarkan. Hal mar tinta marka ma kugu filna inuu hal mar kuu kalareeyo, hal wiig ayaa kugu filan. Wiigaasna saddex mar ayaad ka isticmaaleysaa, kabacdi ayuu kuu kalareynaa oo sidaas kuu noqonayaa. Laakiin maalinka ugu horeysa oo keliya kuuma noqonayo. Marka hal maraa marsanaysaa, kow maalinaa marsanaysaa wiigii, haddana maalin labaadaa marsanaysaa, maalin saddexaadaa marsanaysaa. Intaas ayaa kugu filan. Sidaas daaga ayuu kuu noqonayaa, quruxna wuu kuu noqonayaa, timahana wuu kuu bixinayaa, timihiina kalaray kuu helayaan. Kalarkan ma ahan chemical, waa wax dabiiciya. Waxa dabiicigana waxay u baahan yihiin in loo samro. Marka waa inaa u samirtaa. Kow ayaa marsanaysaa, labo, saddex, saddexdaas maalin oo keliya ayaa kugu filan. Haddii aa saddexdaas maalin aa marsatid, hubaal waa timaha inay kuu kalaroobayaan, weliba ee sidaas daaga kuu noqonaya ee quruxna kuu noqonaya. Laakiin haddii aa hal mar oo keliya intii aa marsatid, timihii kalar daaga kuu noqonaya, khafiif ayuu kaa noqonaya. Haddii aa saddexdaada maalin aa si toos ah u marsatid, timihii kalarkaas ayay kuu helayaan fuulka, quruxna way kuu noqonayaan, wayna kuu baxayaan, waana kalar dabiiciya, madax xanuun ma lahan, timihii kuu bixinayaa, quruxna wuu kaaga dhigayaa, wuu kuu kalareynaya. Marka maxaa ka fiican waxaa hubtid adiga tintaada marso, waa maasha Allah, halkee laga helaa. Marka ka faa'iideysta walaalahayga, kalarkaana sidaasaa loo isticmaalayaa. Timahana waxaa la rabaa markaa kalareysid inaa saliid fiican aa ku shubtid aa la rabaa. Haddii aa rabtid timaha inay kuu baxaan oo timahaaga aa kalar aa marisid, waa inaa saliid fiican ku shubtaa. Kalarkan hadda marka aad timaha marsatid, saliid fiican timaha la dhig, quruxay kuu noqonayaan. Kalarkii iyo saliiddii ayaa timihii bilayso, timihiina way kuu baxayaan. Marka ka faa'iideysta, kalarkana timaha wuu bixiyaa, xinahana asagaaba kalar oo timaha bixinayo, waxbana kama baryayo kalar oo banaanka laga soo gado oo kiimikaale oo madax xanuun leh oo timihii rifaayo, wax uu ka baryayo malahan sheenadaas. Sheenadana waxaa waaye sheeno fadhiso waaye oo 100% la hubo inay timaha kalareynayso, quruxna ka dhigayso, timahana bixinayso. Marka walaalahayga, ka faa'iideysta walaalahayga kalarkan.
Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Waa inoo kulanti dambe iyo anigoo inoo wado video kale oo xiisad leh walaalahayga. Videogana sii share gareeya, asxaabtiina la wadaaga. Qof walaalkaaga waxaa laga yaabaa inuu ka faa'iideysana u baahan yahay, marka sii share gareeya, like-ta ha naga hilmaamin. Haddii aad channelka ku cusub tahay, soo dhawow, minanka minankaaga waaye. Haddii aa hore noola joogtana, waad ku mahadsan tahay la joogaaga quruxda badan.